Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka: ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku xoojinayaan ammaanka xuduudaha si ay qeyb ugu noqdaan ka hortaga caabuqa faafa ee coronavirus. Coronavirus ayaa sare u qaaday xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexeysay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Amarkii ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ugu dhaqangalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la arkayay ciidamo ka tirsan bileyska Soomaaliya oo dadweynaha ku wargelinaya inay xiraan masaajida iyo goobaha kale ee bulshada ay isugu yimaadaan. Maamulka deegaanka Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay xaaladda deegaankaas, waxaana ay tilmaameen inay wadaan dadaalo ku aadan ka hortagga caabuqa faafa ee coronavirus. Sidoo kale wararka yaga waxaad ku daawan doontaan fanaan qaaday heeso kala duwan ayaa la arkay isagoo mar qura kasoo dhex muuqday bulshada, islamarkaana ah cabitaanle nolosha qoyskiisa ku maareeya iibinta cabitaanka. Warbixin arrintaa la xiriirta warka ayaad ku daawan doontaan. Ehelada guddoomiyihii geeriyooday ee deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay dayaceen caruurtii uu ka geeriyooday guddoomiyihii deegaanka Awdheegle. Dadkii ugu badnaa ee u geeriyooda caabuqa faafa ee coronavirus ayaa maanta laga diiwaangeliyey gudaha dalka Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.